Mid ka mid ah dhallinyaradii dhowaan la xidhay laguna eedeeyey inuu ku biiri rabay kooxda argagixisada ah ee ISIS ayaa qirtay inuu qorsheynayay falkaasi, islamarkaasina uu safar rabay inuu u aado, sida uu addeeyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Mr Andrew Luger. Xanad Mustaf Muuse oo ah 19 jir oo Soomaali ah ayaa maanta qirtay inuu ku biiri rabay kooxda Daacish, asaga iyo sideed qof oo kale. Intaasi kadib ayaa waxaa shir jaraa'id oo kala duwan qabtay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Mr Andrew Luger, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha diinta iyo jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota. Shirka jaraa'id oo kala duwan ay kala qabteen labada dhinac ayaa waxa ay isku biyo diidan yihiin. Horaantii sanadkan ayaa dowladda Maraykanka soo saartay la dagaalanka argagixisada oo magaciisa ay u bixiyeen CVE. Dhanka kale oo ayaguna shir jaraa'id ay qabteen, islamarkaasina ay ku biyo diideen inay kasoo horjeedaan barnaamijkan la yidhaahdo CVE oo ay ku tilmaameen inay jaaliyadda Soomaalida ay haatan u fiicneen. Shirkii jaraa'id wuxuuna u dhacay sida tan.
Waxaan maanta aan sameynay press release oo hadafka ugu weyn wuxuu ahaa in mar kale aan cadeyno inaan kasoo horjeedno barnaamijka la yiraahdo CVE, oo marka la akhriyo uu yahay Counter Violent Extremism, oo ah ka hortaga gacan ka hadalka xagjirnimada. Fikriyan waa aaminsannahay xagjirnimo gacan ka hadal ah inuu khalad yahay, diin ahaan waa aaminsannahay, laakiin qaabka loo waajahayo aan kasoo horjeednaa. Qaabkaasi waxaa samaystay dowlad. Dowlad markay wax samaysatana waxaa meesha ku qarsoon waxyaalo fara badan ay kugula xisaabtamayso. Dowladna lacag ma bixiso ilaa waxyaale ay u qarsoon yihiin ama ay u qoran yihiin oo shuruudo ah. Marka annaga waxaan rabnaa markaan samaynayno barnaamij kasta oo diin taabanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo inaysan shaqo ku lahayn dad diin aan shaqo ku lahayn. Marka arrintaas inaan clear ka dhignaan rabnaa. Soomaalida hadda aan la hadlaynaa, Soomaalida waxyaalaha qaarkood confusionka lagu abuuro waxaa ka mid ah barnaamijkan barnaamij dowladeed waaye. Dowladda wax wanaagsan way wadan kartaa, wax khaladna way wadan kartaa. Barnaamijkan wuu khaldan yahay, sababtoo ah taariikhdiisa waxaa la ogyahay hadda ka hor inay samaysay oo dad lagu jaajuusay. Marka masaajidaha iyo communityga businesskooda inay noqdaan dad inay jaajuusaan ma ahan shaqadooda.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, maareeyihiisa Waqooyi America, Libaan Xuseen, maanta shirkan jaraa'id Imaam Xasan iyo dhammaan iyo masaajidka North America Council of Imams, Sheekh Xasan Dhooya nala joogay, iyo hay-adda CAIR oo aad hay-adda leedo Council of American Islamic Relation oo ay ahayd xuquuqda u dooda, walaalkan Jelani Xuseen nala joogay, iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Iyo arrintan horta arrin islaamiga waaye. Muslimiinta Maraykanka waxay diidan yihiin faquuq, heybsooc waa diidannahay. Barnaamijkan loola yimid la yirahdo waxaa looga hortegayaa xag jirka, dhibkuu leeyahay waxaa weeye Brennan Center la yirahdo ayaa study sameeyey, 96% terrorism related waddankan ka dhaca dad caddaan ayaa mas-uulka ah oo ah KKK da. Waxyaabaa dadka Islaamka 4% baa la dhahaa. Focuska iyo attentionka iyo wax walbana annagana la saarayaa. Waxaanu diidanahay waxa weeye in ilmaheenna iyo annagana heebsooc nagu dhaco. Waxaanu ka hortegaynaa waxa weye inaan waddankan dad waxaan nahay shaqaysta, dowladda waddanka xaq baan ku leenahay, dad canshuur bixiyaan nahay, dad shaqaysanaan nahay, faquuq ma yeelayno. Ulajeedada press conference qabana waxay inaan dowladda u sheegno waddanka inuu waddankeeni yahay, dad ilmo noogu dhasheen, annaguna aan degannahay, taxpayers nahay. Arrimahan heebsooca oo leeyahay mata argagixisa lala dagaalamaya oo loogu talagalay in masaajidada jaajuusiin lagu soo daayo oo ummaddii la kala faquuqo. Maanta waad ogeedeen maxkamad baa jirtay, wiil Soomaaliya oo la yidhahda Hanad Muuse ayaa maanta waxaa jirtay inuu plea agreement galay oo guilty oo first count conspiracy to provide material support wax la yidhahdo, count one buu guilty yiri. Macnaha isla markiiba dowladdan arrintan programkan ayay maanta sheegtay. Fiiri, annaga caqliga ma leyin moogta. Wanahan waxaa waaye waxay leedahay dowladdu waxay leedahay ilmeyna ku xiraysaa, wanahan waxay lacag baan ku bixinayaa. Hadda afar iyo lix baan ka qeylinaynaa, waxaan ka cararna waxay tahay in boqolaal la xiro. Taas way taan u istaagnay, Ilaahay dartiis aan u istaagnay. Ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka daawan doonta iyo qurba joogtaba waxaan dhihi lahaa dhammaan in laga soo horjeedsado oo si adag oo diinteena qabto.
Waxaan u joognaa inaan mar kale ku celino barnaamijkii ahaa la dagaalanka argagixisada ee ficilka wata ee dowladda xaggeeda ka yimid, kuna wajahnaa communityga Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiiska xeer ilaaliyaha.
Barnaamijkaasi ku wajahan communityga Soomaaliyeed in qayb ka mida, maaragtay, tijaabo ahaan ay kharash soo qaadaan oo isaga communityga uga dhex shaqeeyaan. Barnaamijka isaga aad ayaan uga hornimid, hadda ka horna waa ka hornimid. Waa barnaamij communityga aan dan u ahayn, waa barnaamij communityga lagu kala qaybinayo, waa barnaamij communityga dhexdiisa dhigaya kala shaki iyo kala aamin bax iyo is-aaminaad la-aan. Communitygan dhibaato in ku filan waa haysataa. Waxaan leenahay oo badiila, annagu haddaan nahay golaha imaamyada Soomaaliyeed ee waqooyiga America iyo guud ahaan culammada Soomaaliyeed meelay joogtaba, aad iyo aad bay uga soo horjeeday afkaaraha khaldan ee, maaragtay, xag jirka ah. Afkaarahaas aad baa looga soo horjeeday, dal iyo dibadba waa laga hadlay, waxaa laga qabtay muxaadaraad badan, waxaa looga hadlay khudbooyinka jimcada, waxaa laga diyaariyey seminaries. Wax hadda annaga nagu cusub ma aha, barnaamij hadda la bilaabayo ma aha. Marka dadka isla hadda bilaaba barnaamijkan culimmadii ugu waaweyneed oo Soomaaliya ayaa lagu laayay ka hadlid ay ka hadleen daraaddeed. Soomaaliya oo dhan ayaa ku dhammaatay, gaar ahaan Soomaalida gudaha joogta. Marka annagu waa diidannahay, waana kasoo horjeednaa wax kasta oo ku saabsan xag jirnimada, ama dalka gudihiisa ha ahaato ama dalka dibadda ha hayso dibadiisa ha ahaato. Sidoo kale wax kasta oo communitygana dhib u keenayan waa kasoo horjeednaa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota, marka aad fiirisid labada dhinacba ay isku biyo diidan yihiin barnaamijkan cusub ee dowladda Maraykanka ay wadato, islamarkaasina loo bixiyey CVE oo ah la dagaalanka argagixisada. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.